Sharafta leh, janna galayaal. Maanta halkan waxaan rabaa inaan ku duubo, haddii Ilaahay idmo, sida loo sameeyo backtesting FX Replay ama sida loo sameysto FX Replay weliba si professional ah loogana dhex qaato dhexdiisa akoon iyo si free ah. Sidaan isleeyahayna uu ka wanaagsan yahay 100% TradingView, sababtoo ah TradingView wuxuu ku siinayaa un chartiskii oo aad dib u laaban karto, laakiin kan wuxuu ku siinayaa dhexdiisuu kaa siinayaa demo account siduu ku simulation ah macalinku mar dhexdii soo bandhigayay oo ciddii iibsan karta iibsato lahaa macalinku oo sanadkii wax yar la bixinayay ma xasuusti. Sidii kaa oo kale weeyaan, dhexdeeda demo kaa siinaysaa weliba si free ah. Marka 5 cisho oo free ay bixisaa. Marka shanta cishaan qaadanaynaa, dhexdiisa akoon ka qaadanaynaa si free ah, isagoo kaar lagaaga baahnayn, waxba lagaaga baahnayn. Markaad samaysato kaas gudihiisa demoga akoonka markaad ku samaysato, waad iskaga backtest gareyn, waad ku baasin challenge, prop firm challenge baad ku qaadan karaysaa, demo kale caadi ku qaadan karaysaa, two position baa u kala qaybin karaysaa, buy iyo sell baad dhigi karaysaa, wixii analysiskaagii, win rate-kaagii, wixii iska kaa bedelay ayay kuu sheegaysaa dabcan. Marka VPN baa soo shidan wadankii marka ay kuu noqotaba VPN dabcan extension ahaan baa lagu soo darsadaa VPN-ta oo xaggan ama haddii telefonka aad kusoo tuurato waa caadi. Marka VPN markaa shidato, FX Replay baa tegi xaggan baa dabcan haddaan ka galno my FX, sorry, FX Replay markaad tagto iyo waxaan u baahannahay temporary mail, temporary mail oo ah meeshii na loogu soo diri lahaa. Maxaan ku rahday marka aan ku samaysano, macnaha meel kasti inaa akoonkaaga geliso maaha. Imika waa la fududeeyey wax walba, sidii hore maaha. Waayadii hore wax walba adkaayeen, laakiin hadda ahaan wax walba way fududaadeen. Marka Gmailkaaga meel kasti intaad dalaq siin lahayd, kan baa ka fudud. Iminka isagoo ii sameeyey oon kan geliyey oo passwordkii laygu soo diray, haddaan halka cancel yidhaahdo, way israacayaan kulligood, wuu baxayaa, dib dambana uma helaysid. Marka fariimaha degdega loo baahan yahay, xaggan boxigan yar buu soo galayaa oo hadduu yar raaraago khadkii wax kaa culus yahay, refresh baa xaggan dhihi, xaggan buu kusoo gelayaa. Marka aan isla eegno. Dabcan dhalinyarta badankoodu waxay ku wareereen halkan weeyaan. Kan markuu kuu sameeyo, kan bay ku wareereen dhalinyarta badankoodu, oo passwordkan adigaa sameysanaya, ku Gmailka halkaa laguma soo dirayo. Adigaa sameysanaya passwordka halkan iyo ku Gmailka verification ahaan bay kuugu dirayaan. Waa ka marka xaggan waa 5 days, sidoo kale halkanna waa 5 days, laakiin waxaa la isdheeryahay inta loo laabmayo. Kan 10 backtest session buu ku siinayaa, kana iyo saddex indicator iyo 6 bilood datadeedii iyo two charts oo laba screen isticmaali kartaa. Kanse waa free, two backtesting buu ku siinayaa, one week buu ku siinayaa datadii one week. Adu waa free essentialkii oo kale beginnerka loogu talagalay. Kana ma rabno, kanaan rabnaa. Marka see loo qaadanayaa wey? Waxaa loo qaadanayaa marka dabcan Gmailkii waa kan confirmationka ahaa, waan iloobay inaan verify gareeyo. Way iska liidataa shirkadda yar, way ka jiiftaa oo security hadhow toole maahan, imika ahaan way iska liidataa oo si daacad ay u dhaqmaysaa moogta. Marka may adkeynin security-googa iyo waxyaalahaas, sababtoo ah iyagoon confirmationkiiba anoo confirm gareyn bay iisii gudbiyeen dhinacii lacagta la bixinayo. Marka waa lacagta la bixinayo ee aan rabo waat.
300 iyo maxaan jeedaa €260 iyo 5 cisho free ah, ma fahanti? Halkan wax cid iskaga daba imanaysa ma lahan. Oo halkan haddaad iskaga qorto Waayaha Adduun, ma garatay? Kan waa optional. Gmailka waa kii iminkaan kusoo sameynay. Halkana Waayaha Adduun uga dhig. Waayaha Adduun iyo adiga kaba dhig hadaad doonto, ma fahanti? Wadanka Ethiopia ka dhig, stateka Jigjiga, zip code-ka 3000 ba ka dhig dheh. Sorry, tan optional city weeyaan. Zip code-ka waa kan 3000. Tinki inta markaa soo qaadato, waxaan ku qaadanaa credit card. Credit card halkee laga helayaa wey? Dabcan Discord aan sameeyey baa jira oo xaggan aan dhex dhigay. Xaggan baan kasoo qaadanaa oo iyagoo badan oo ilaa 100 ah baa waxay yaaliin. Xaggan baan dhigay samey, waa kan. Kan un baa soo qaadanay, copy iisoo dheh, halkan imow, name ma rabi, kan samee. Halkan Waayaha Adduun un uga dhig, halkanna adiga un uga dhig. Wax weyn oo saas usii culus maaha, ma fahanti? Soo soco, 0129 waa iska caadi, intaa way ka siman yihiin. Zip code waxaan jeedaa CVV ga un iisoo koobiyey, CVV iisoo paste garee. Wadi 0129 ka dhig. Maxaa ka dambeeyey? 893, 893. Next dheh marka, nothing. Waxaad bixin doontaa baa la yidhi 5 cisho kabacdi ayaa lacagta inaa laga qaadi rabaa. Subscribe dhe, 5 cisho dee kabacdi waaba hadday arkaan badii Gmail aan ku sameeyey iyo card aan ku sameeyey iyo intaba isma naqaani wey. Hadda toole shantaa cisho waa unlimited wey. Waqti aad micnaha sida Sabti iyo Axad oo kale baa Sabti iyo Axad oo kale maadaama markaas ka fadhido iyo dhalinyarta full time ka waa caadi, kuwaas waqti fiican bay helayaan. Laakiin qofku markuu 5 cisho ay u go'ayso, waa inuu Jimco kale waa inuu goosto, Sabti iyo Axadda waa inuu socdaa wey. Oo Sabti iyo Axadda markuu qaato afar akoon, shan akoon waa inuu baasiyo oo uu ruleskii oo sax ah ku qaato, buug iyo qalin uu sida daba joogo. Haddii aad sideeda ugu dhaqanto ya, haddii aad sideeda ugu dhaqanto wax iska kaa bedeli waayaan, dee walaalkii suuqan kaagii maaha, adima lagugu talagelin, ma fahanti? Psychology-gaaguu dhisayaa, dulqaadkaaguu dhisayaa, xirfadaaduu kor u qaadayaa. Sessionka haddii waa kan akoonka xaggan baa ka qaadan karaysaa. Muhiimadda koowaad waa tan marka: ma waxaad rabtaa backtesting session ah mise prop firm baad rabtaa? Inaku kan waa kusoo daalnay TradingView iyo dhulkaas oo dhan baa lasla soo wareegay. Kasoo wareeg, prop firm matchka imo, waxaan jeedaa prop firm sessionka imo. Magac inoogu bixi challenge one face, one face u bixi.
Lacagta aan qaadanayno 10,000 inooga dhig. Lacagta euro USD inooga dhig, sorry, euro USD oo Uganda ah waa optional. Ka gudub. Sanadka aad backtesting garaynayso kee wey? Macnaha waxaan ka dhiganaynaa 2024-ta March 1deedaba ka dhig. Date-ka uu dhammaanayana ka maanta ku buuxi. Soo soco. Profit targetka aan rabo inaan gaarsiiyo 10% sida akoonada caadiga ah. Daily losska way biyeen xaggan 5,000 bay ka dhigeen oo akoonka 100,000 ahaa bay ku programsan tahay, marka 500 ka dhig. Sidoo kale for allkana 1000 ka dhigo. Macnaha qof kasta ra'yigiisa, laakiin ani ahaan 500 oo daily loss ah iyo max total losska oo kuna meel aan u dhaafay malahan. Xagga waa ka shantii cisho laga qabtay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa gudahooga. Dabcan waxaan fiidiyoyaal iyo waxbay tutusayaan, ma rabi fiidiyoga oo qofkii beginner inay guide gareeyaan oy bay rabaan. Waxaa journal buu leeyahay, news buu leeyahay. Marka waa trading view oo soo maraya un 2024-kii meelahaas, ma garat? Waxyaalahan dhan iga qaad, soo ii caddeedha shaashadda. Ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad. Soo soco. Kuwan daadhe, kanan ka dhig, kana kan ka dhig, kan iga remove garee. Maxaa kaloo laiga baahan yahay? Kuwan iska wadaadhe, hadda ahaan uma baahni. Halkan maxaan uga baahanahay? Kan iyo soo dhig, iyo kan, iyo kan, iyo kan, iyo kan. Soo soco. Kale ma rabi, iisoo kala bedel. Halkan ii keen, ma fahanti? Kan halkan ii dhig. Horta time frameka igu soo dardhe. One hourka ii tag, iga xidh. Dabcan sida trading view oo kale unbaa xaggan buuxsanaysiin. Kan groundiga ka qaad. Waa trading view caadi un, sida waxay ku kala duwan yihiin malahan. Top iga dhig, kan iga yaree dheh. One hour higher high, bottom dheh, higher low, 1 hour higher low dheh. Top dheh, 15 minute higher high. Colorka casaan iga dhig. Tag. Higher low dheh, 15 minute higher low, 15 minute lower low na save garee. 15 minute lower low, lower high na 15 minute lower high, High, sorry, kan madow ka dhig. 1 hour lower high, lower low, 1 hour lower low. Ma fahanti? Kan soo qaad, xagan keen dheh. Dabcan zonekii baa inoo maqan. Kan ii qaad, halkaa ka dhig. Zonekii caadiga ahaa kan iigu laabo, take background u yeel. Right dheh, zone dheh, backgroundiga bedel. Kan ka dhigaa mise kan? Mise kan? Kan baa kusoo baxaya. Zone entry waa inay ku yar kala duwanaadaan markay labada zone. Okay, imika higher high, higher low, higher 1 hour higher low soo ma haysan? 15 minute inoogu deg. 15 minute kan, 15 minute kan baa u dambeeyey. 15 minute lower low, kana soo qaad. Lower high na waa kan, lower high. Zoneka iyo c iyo kan, sorry, madow ka dhig. Okay, waa kan. Kaa markaa saa iga qaado suuqa dee kolley hadda ahaan videoga inuu dheeraadaan diidan yahay oo daraasiin ahaan iyo waxaas ma ka gaadhi, laakiin suuqa ii sug, halkan iigu laabo dheh, right-ka ka qaad, kan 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 iga dhig, san yar dheh. The zone easy, isna the zone easy. Kan yaa dilay baa meesha taala. Kanaa dilay dabcan, isaga kanaa ka horreeyey. Zoneka baa meesha ku jira. Sidoo kale kanna kani kan baa dilay, isna kanaa dilay, soo ma? Marka 1 hour kan I think waa lasoo jeedi rabaa. Sidoo kale waxaa kusoo jeestay momentumka intan leeg baa kusoo jeestay oo ka hor yimday. Sidoo kale potentialkan weyn baa la dilay. Waxyaabo badan ba adu sibuu u dhintay, sibuu u dhintay. Marka 15 minutekii halkaa maadaamay tahay 1 hourka zoneka, 2 hourka teg, waxaa ka muuqda ilaa zonekan. 15 minuteka teg, ku laaban dheh. Liquidity halkee weeye? Dabcan liquidity xataa ma save garaysan. Teg, right-ka ka qaad, groundiga ka qaad. Kan yar kordhi Isaga volume-ka save garee. Halkana liquidity on top dheh. Tan top ii saar. Dhaqaaqii liquidity-ga dilay waa kan ee sare u dilay oo sidaas ahaa. Markii la dilayay laba dhaqaaqa lagu dilay, 15 minute ka muuqda, waana lagu soo laabmay. 5 minute may naga soo horjeedaa? Waa may. One minute-na, one minute, one minute, one minute. Kan one minute baa ku socday. Haa, one minute horta kale shaashada iska yareeyo, 80 ka dhig dheh. One minute ku socday dhankaas. Halkan ii kala qaad. One minute kugu soo dhow halkee weeye? Potentialkan haddaan ku qaadan lahayn wax reliable maaha oo la isku halayn karo. Marka ka ugu soo dhow kano, laakiin waa kan baa ii dhuwan gaara markiisa. Haa, waa kan. Candle-kana laga xisaabinayaa, kana ku hoos xirmay, kana waa kusoo noqon sooma. Marka halkan baa ii taala, waa la dilay dabcan. Waxaan kaga soo noqday haddii halkaas war lagaga laabmay meeshaas sideed ma yaalo, ma fahanti? Kastoo silkigaa dheeraanayaan filayaa. SL-keedaas soo noqon 35 pip ka dhig. Ii jaamudi bal horta kan yar xoogaa jaamud siigu dar, kana ii jaamudi dheh. One hourka ii teg. Kee loo socdaa? Zone-kan hoosaa loo socdaa, soo ma? Sii daadhe marka TP1 zone bay joogtaaba. Lacagta viruskii. Waa wax laga baaqsan karay, laakiin bal one to one un TP positionka koowaad one to one ka dhig. Isaga saan markaad tidhaahdid, waa kan meesha intii ugu muhiimsanayd ee videoguba u duubay waa tan. Marka wuxuu ku siinayaa akoonkii dabcan. Meelahan hoosena buy iyo sell waad ka odhan kartaa xaggan oo uu soo dhigayaa buy sell, sidoo kale xaggan buu soo dhigayaa, laakiin kan baa ka wanaagsan. Place order markaad tidhaahdid wuu ku tusayaa. Halkan haddii ay ku click garaysan tahay, isaga automatic isku kaa buuxinayaa, kuma qorqoraysid stop losska iyo waxaas. Kan markaa saa u taabato, orderka dalbo, isagaas ku kaa buuxbuuxshay. 1% baan risk garaynayaa dhe. 1%-iga 10,000 waa $100. Wuxuu kuu sheegayaa profitka aad helayso markaad TP1 ku xidho. 1.5 baan aan risk garaynayaa trade kasta. Marka kan saa igu xidh, automatic buu iskugu buuxshay. TP2 baan aadi. TP2 60-ka pip ka dhig, ku laaban. 0.5 baan risk garaynayaa dhe. SL TP isagaas ku ka xidhaya waa 50, boqol iyo waxaan jeedaa 82 weeyaan profitka aad helayso. Sii daa. Saa markaad tiraahdo, sii daa. Marka SL baa la tegey, bas ka soo bax. SL baa la tegey, soo ma? Dabcan sessionka teg.
Dantan ka lahaa waata wuxuu ku tusayaa analysiskaagii oo toosa. Hadda ahaan wuxuu ku leeyahay totalka waa 150 baad yaad weyday oo 1.5 ka risk gareeyay. Win rate-kaagu waa zero. Bishan inta baa khasaartay, riskigaagu zero, 150 baa khasaartay, weega dhan 150 baa khasaartay. Lacagtaa qaadatay waa euro USD oo challenge phase one baad ka qaadatay, taariikhdii aad qaadatay, lacagtii iyo wixii aad risk garaysay ayuu iskugu kaa soo ag dhigayaa. Dabcan ii sug. Waa kan view analysis haddaad tiraahdo, waa kan sidii chartiskii caadiga ahayd ee challenge ay ku siinayeen. Akoonkii 10,000 ahaa waa kan, wuxuu ku jiraa -1.5 ayuu ku jiraa, zero win rate. Total trade aan qaatay waa labadii position aan qaatay, laba trade xisaabiyey. Break even iyo waxba ma jirto. Dabcan halkan iminka anigu halkii koowaad aan ka furay buu joogaa. Markaas sidaa buu zigzag u samaysan doonaa. Profitka lagaa rabay wakaas, sida challenge-ga caadiga ahayd. Profit targetka lagaa rabay 1,100 weeye, maadaama 100 minus iminka hoos u galay, 1,100 baa lagaa rabaa. Xagan baa ka kaxayn, uu socon socon socon, profitka u tegi, waad ku guulaysato ku odhan. Inta cishaad trade garanaysay buu kuleeyahay. Total time testedka waa 4 cisho iyo 2 saacadood. Lacagtaad loss garaysay 1.5%. Totalku waa saa, wax profit ma haysid. Waa kan marka winnerskaaga, total winnerkaaga waa zero, average winku zero, best winku zero. Xaggan baa hadhow tolo way kuusoo galaysaa total winka, inta trade win garaysay, best trade kugu fiicnaa halka soo galaya, celcelis ahaanta tradeadaad guulaysata halka soo galaya, waqtiga aad ay kugu qaadatay baa halkan soo galaya, marka laisku kaa gegeeyo wintaada halka soo galaysa, celcelis ahaanta averageka halkan buu soo galaya. Waa kan imika sun loserska oo kale, waxyaalihii aad loss garaysay, total losersku waa 2%, waxaan jeeda two trades. Tradeada cabsi, macnaha worst losska waa 1% buu ahaa. Average losska marka laisku celcesho 0.75 ay keeneen. Average durationka iga qaadatay 3 cisho 2 saacadood bay qaadatay. Marka laisku gegeeyey waa labo. Wixii igu badnaayeen losses gareeyey laba trade weeye. Markii laisku gegeeyey averagekiina, celcelis ahaantiina laba trade weeye. Waa total tradeska aad qaadatay waa halkan buu soo dhigayaa. Imika labo oo sell u qaatay labadaba, inaad ujeedaan filaya. Laba trade buu soo saarayaa oo sell u qaatay, buy iyo sell. Xaggan buu sellka dhinacan buu kasoo wareejin doonaa, buydan dhinacan buu kasoo wareejin doonaa. Intii maalmoodna waa kan. Mars aan bilaabay, labada cisho bilood ma qaadan, saas isku daba soconaysaa. Yearly oo laisku kaa calculate gareeyay waa la kusoo dhigayaa. March marka ka gudubto, April wixii halkan ka qaadatay waa halkan kusoo dhigi doonaa. Halkana dabcan saabay samaysan doontaa zigzag oo kale, waa maalmihii wixii aad trade gareysay. Friday baan trade gareeyay, minus two trade oo 150 ayaan khasaarshay. Dabcan haddii aan tuso, waxaa jira kan kasoo baxday kuwan ku backtesting gareeya baa jira oo akoon iga furan yahay hore, mar hore ayaan furtay oo maalin hore tijaabo ahaan baa u furtay. Marka kan baa nool, lama qaadan weli. Aduu jimcihii aan furaa filayaa inuu maanta mise salaasada wuxuu qaadanaya mooye wallah. Marka kanaan backtesting gareynayay oo aan ka dhex qaatay sidan oo kale oo 10,000 ah. Marka waxaan ku tusi sida uu micnaha yahay hadda ahaan. Dashboardiga lacagihii aan backtesting gareeyay, micnaha laba session baan furtay oo mid sidii caadiga ahayd.
Data backtesting ahayd, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, TradingView oo kale baa u qaatay. Dabcan aniga wiil saaxiibkaas kula jirnaa, isagu tan buu backtesting gareynayay. 2 cishaa dhiman oo 2 cishaa soo isticmaalay. Marka kan baan yaan si fiican u backtesting gareynayay oo 2000 iyo wax ku laabmay, 24kii meelahaas, 23kii, ma xasuustay. Kan waan qaatay, laakiin challenge-ga uu socdo waa kan. Ka aan u socdo een qaatay waa tan. Dabcan 10,000 baan qaatay, afar trade baan qaatay, win rate-kayga waa 100%. Afar trade oon qaatay waxaan ku daray 449, 449 baan ku daray afar trade. Total trade waa laba trade bay ahaayeen baan filayaa, oo laba position aan u kala qaybiyay sida imika oo kale. Hoos soo soco, waa kan losskii, waxba ma jirto. Total winners waa kan. Afar trade baan win gareeyay. Afar trade waa laba trade oo laba position ah, laba trade ugu weyn baan qaatay. Best winkaygu 1.3% buu isiiyey, average winkuna waa 1.1. Marka la isku wada geeyo afar afar trade, waxaan qaatay afar trade baad buy u qaadatay buu iga leeyahay. Soo soco. Iminka calaamadan akhtarku waa buy, tan casaankuna waa sell. Meesha halka casaan baa soo geli doona, sell bay noqon doontaa dhowr markaa sell garaysid. Dabcan waa kan, hal maalin baan sida imika tijaabada kan aan u mariyo kaliya baan isna uga qaatay, wax saas kuma sii wareejin. Waa kan, laba mar bay ahayd xagga, laba trade oo hal maalin aan qaatay iyo jimcihii waxba, arbacadii, jimcihii, khamiistii trade may lahayn baan filayaa, waan kasoo gudbay. Marka waa madal aad u fiican weeyaan oo haddii ay dabcan tan haddii aan ku laabano, kan tegno dambe, haddii aan u wareegno koonkan, 5000 buu ahaa baan filayaa ayaan qaatay. Win rate-kaygu 55% waaye. Siduu u kacay waa ujeedaa, micnaha si zigzag ah sidaan ii sheegay oo kale. Kan micnaha limit go'an oo waan ku daraya aan dhimay jirin. Waxaan ku daray 1250, 1% baan risk gareynayay. Total tradeskayga aan qaatay waxa weeyaan 27 trade baan qaatay. Dabcan position two iyo position one ah oo aan ku qaatay kan. Marka position two badanaa TP maba qaatiba ani, ma fahanti, oo SL kayga waxaa ka yar, macnaha waxaa ka badan baan ujeedaa win rate-kayga. Inaad ujeedin baan filayaa. January waxaan la soo baxay 1.5, February-na 8%, March 5%, Aprilna 10%. Dabcan waa kan wixii oo dhan oo trades aad qaadatay maalintii. Maalintan 125 baan khasaarshay, saddex trade baan qaatay. Maalintan oo kale laba trade baan qaatay, 141 plus aan keenay. Maalintan oo kale 50 baan khasaarshay, one trade baan qaatay. Waa ka 1% baan khasaarshaa. Marka position one iyo position two waan kala qaybiyaa. 1% markay tahay 35, TP one baan ka dhigtaa, 20 kana TP two. Amarka Ilaahay TP two ga anuu TP ba maba tego. Markaa backtest garanaya waan yaabaa, break even ma ku xidhi, way isla warwareegaan. Marka guul wacan baan nii rajeynayaa. Tan wixii ka dambeynaa wada joogna insha Allah haddii la yidhaahdo.